Dayax Dalnuurshe wuxuu taagan yahay: reer Somalilandow, cafis iyo saamax waa idiin soo socdaa. Dukaan baan Hargeysa rabaa inaan ka furto.
Ama businessman. Berri waxaan rabaa inaan inta Somaliland imaado aan businesskayga ka furay. Saa darteed colaad fara badan iyo dad ummad muslin oo intaa la ego malaayiina inaan wax isku qabno.
War Dayax ayaa beenta kuu sheegay oo ku yidhi Somaliland bay hayseen. Walaal, Somaliland isma hayne, gabar Habboon Nuuro la yidhaahdo baa is hayseen. Anoo Shiina Qaranaa maanta kuu soo jawaabaya, maqaaxida xaaba ahaan kuugu shidaya, muwaadin kale kula soo hadli mayo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego haddaa gafaysaa Somaliland waa qaran, adna qof baa tahay, isma qaban kartaan. Jamhuuriyadda Somaliland hadda waxay ishayaan dalka ay jaarka yihiin ee Soomaaliya. Berri waxay isqaban karaan dalalka dhigeeda ah sida Etoobiya, Kenya iyo Maraykan. Laakiin adigu qof baa tahay, maxaa idinka dhexayn karaa? Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool cadadu sukaaniha 7 milyan bay kor u dhaafeen. Adna wiilkaa yar baa tahay, 7 milyan iyo hal qof. Inta ku taqaana iyo intaan ku aqoon Somaliland waxa badan intaan ku aqoon. Haddaa marka tiraahdo Somaliland baa maaragtay hana la heshiisiiyo iyo maaragtay aynu iscafino iyo de, walaale, weli gaf baa ku socotaa. Ee waxaan ku leeyahay, waa ku tilmaamayaa, ciddaa is hayseen waxay ahayd gabar muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ka mida, kula maxaan ku dhahdaa mihnada fanaanada ahayd, Habboon Nuuro la oran jiray. Magaalada Muqdisho kuugu timi, doolaale aa la aaday, dagaal aa ku ekaysiisay, adoo ku haystay gabadhaa waa reer Somaliland, Hargeysa ka timi, adoo ku haystay qaranka Somaliland bay u haystaa. Halkaasaa lagula hadlay: war waa gabar, war waa bermageydo, war boqorad bay noo tahay, ka leexo. Waxaa iska soo jartay amba boqor baatan ka ahay, ka heesi mayso, joogi mayso, waatay kaaga taraasisho, kaaga soo tagtay. Haddaa cid maanta leedahay cafis baan ka dalbanayaa ama hanala heshiisiiyo, hadda waa gabadha. Laakiin dalkaa dhan maandha waa kaa nabad galo. Meesha aad leedahay Somaliland baan maxaan ku idhahdaa ayay ganacsi ka furayaa, jamhuuriyaddu siyaasadeedu intaa ka warqabo dee dowlad weeye oo meel la iska tago sandaqad la iska qutumiyo maaha sida Xamar inta badan ka dhacda. Wasaarad ganacsi bay leedahay, siyaasadeedu foreign maxaan ku FDI, direct investmentiga waa soo dhaweysaa, waa la dhiirigeliyaa. Weliba dadka tiknolojiyadda iyo warshadaha iyo shaqo abuurka iyo samaynaya cashuur dhaaf iyo dhul iyo waxbaa la siiyaa. Haddaa amuuraha wado waa kuusii bishaareynaya, waa lagu soo dhaweynaya. Laakiin hadday tahay moorle iyo hawlihii ay qaban jirtay, maxaan ku dhahdaa, findhicil maxalaalba mise waa xaaraan, sheegsheegeeda xun baa la yidhi, taas ma garan karo howlahaas sida Hargeyso uga soconayaan. Baahida looga qabana halka kama sii qiyaasi karo. Adiga nasiibkaa waxaa tiri fanaan Soomaaliyeed baan ahayoo inaan cadow badan samaysto ma rabo. Arrintaas shalay ahayd inaan garato. Dadka reer Somaliland iyagoo wax dhiba aan kuu qaysan, wiil Soomaaliyada u tahay, dadkaa Soomaaliyada ula mid tahay, halkaasaa waxaan ku idhaahda heeso qaab daran, foolxumooyin iyo arkooy attention raadis, xataa saa lagu soo dhugan ay ku gaarsiisay inaad halkaa intaad tuuto ka xirato agooja cadisa istaagto. Waxaan rabnaa marka maandhow ilaa maalintaan halkaa social media ku arkay Somaliland waa aflagaadaynaysa. Waxaa la yidhi miral korkii lama dhayo. Haddii dadkaas iyo qaranka aa wax ka tirsanayso, ka tabanayso, warana halka u fadhiya waxa weeye waa lagaa garbaxayaa. Waxaan rabnaa inaad bal boogta ku bugta iyo dadkaas waxay kuu dhimeen maandhow inaad soo sheegato. Halkaasaa ka duushay. Haddaa maxaa ku rahdayey sida Hoda Amuun oo kale, gabar maxaa ku rahdaye Firdhiya halkaa markuu ka musanaabayey oo dhagaxa tuurayey oo miyaanan Daarood Ismaaciil ka dhalan lahaa, haddaa dee nin la tola ahaan lahayd oo halkaa dhiig ku qaadi lahaa oo sidaa Hoda Amuun intaa la oydo oo lagu soo dhaweyn lahaa, tuutaa u xiran lahayd, dee waa lagu garaabi lahaa. Haddaa sidaa Bulaal Bulshaawi nin adeerkii Xasan Culusow isaga sacabatumayo, isaga horbaxaya oo sidaa halkaa uga degi lahaa aad noqon lahaydna, dee waa lagu garaabi lahaa. Laakiin adigoo reerkaa kasoo jeedaba Jamhuuriyadda Somaliland meel isuma soo maraan.